This is Bashar.
I grew up poor and now I'm running a successful business in South Sudan.
I met Bashar through Instagram about a month ago when he reached out after I said I was coming to South Sudan. I'm extremely grateful that he did because this guy is awesome and his story is as inspiring as they come. Bashar grew up in a very poor family in Somalia. His mud brick house looks something like this. When he was 17, he wanted change in his life, so he walked across the Kenya border with $0 to his name. As soon as he arrived in Nairobi, he went to the hospital to check his health because he was too skinny from malnutrition. He stayed in the city with some relatives and was just scraping by to survive.
The first time I came to Eastleigh, I was like shocked, the buildings. I was kind of feel like when comparing to Manhattan, that was my Manhattan. When I came to Eastleigh, I was shocked.
Despite never going to school, not even elementary school, never in your life?
No, Never in my life.
That's insane. Bashar amazingly taught himself business and IT skills on YouTube.
I taught myself everything from the scratch.
His first job was helping out at an internet cyber cafe where he was earning $2 a day. After years of hard work, he got promoted to earn $100 a month fixing computers. Then Bashar worked his way up to open up his own workshop in the same cyber cafe. It's remarkable how he's figured out ways to adapt to his environments, slowly moving up the chain. He's so smart that he even taught himself English, Swahili, and Arabic from the streets. One day on the job, he made a friend from South Sudan who told him about a lot of business opportunities in Juba. But Bashar needed a passport to travel, so he became a Kenyan citizen and got his shiny blue book. At the same time, he got married and had three kids.
That's my kid.
That's your kid?
Yeah, that's my boy.
Nice.
He's 7, almost 7 years old.
But then quickly moved over to Juba to start his company called Season.
I'm a service provider. The company is called Season Trading. We do only business with UN agencies. We are kind of humanitarian support organization. USAID is one of the biggest donors in the country. And this is our stock. This is emergency stock for the client. It's a temporary toilet they use it in the refugee camps and stuff. I'll show you outside the clear one.
Sure.
And this is a bucket they put in the water and stuff. I'm the firstborn of the family, so I have to travel to somewhere at least better because I don't see opportunity coming in home. That's when I decided to leave the family and just, even my mom, she was angry on me when I was leaving. I tell her, "Mom, please don't do me anything and don't just get angry. I'm sure that things will change." So that's how I left.
Now, Bashar travels the world for both work and pleasure. He's been to over 30 countries.
That's Mombasa, that's Poland, and that's Paris.
He just bought the new iPhone 11 Pro Max. He has a nice car and he runs a multi-million dollar company with 25 employees and offices in four countries.
South Sudan, Kenya, Uganda, and Somalia. And I have some office in Dubai for sourcing.
Best of all, this guy has a heart of gold and gives back so much to his family.
My father have two wives.
Your father has two wives.
Yeah.
So how many siblings do you have?
One wife has nine kids, and my mother have five kids.
So you have 14?
14, yeah, total of 14, yeah.
Okay.
I'm the one who support all of them, their schools and everything. The whole family, they're under me. My overhead, only the family base, I think is around $4,000 to $5,000 a month to go to school and everything. But now they're doing great. I bought for them a big land of agriculture, so they're doing great. They're entrepreneurs now. My younger brother is the one who is handling the whole thing.
This is what you call self-made success built from the ground up. Bashar is the definition of an inspiring story, and I will certainly be keeping up with him in the future.
Drew, thanks for seeing me here in South Sudan. I'll see you soon somewhere else in the world. You're welcome, man. He is home.
Brothers, man.
Thank you, brother.
Thank you, bro. So what's next for you in the next 5 years? What do you want to do?
My dream is to create a corporate brand name, which at least can help my people, my community, and I can employ a lot of youth and change their lives like the way I changed my life. That's my dream.
Amazing, man. I'm Drew Binsky, and if you like my travel videos, please click subscribe and join me as I plan to visit every country in the world.
Waxaan ka hadlayaa Soomaaligan ka hadlaya oo Bashiir Dheere, Muqdisho ku dhashay, Gedo ilaa Nairobi lagu tegey, xaafadda Islii Soomaalida marxalad adag oo noloshiisa ku soo qaatay waqtigiisa qaybo ka mid a bilowgii. Sidaan xusay halkanaa ka muuqatay, Bashiir waxbarashadiisa jaamacadda secondary dugsi sare ma ku qaadan. Waxuuse ku hadlaa afar luuqadood: Sawaaxili, Carabi, Ingiriisi iyo Soomaali. Macnaheedu maaha inaanu dhiirigelinayna inaan jaamacadaha iyo dugsiyada la baran oo aan la tegin, laakiinse muhiimaddu waxa weeye inaanay dabar noqon inaad aqoon jaamacadeed aanad lahayn oo halkaa aanad ku hakan noloshaada.
Hadal badan hortii iima sii banaanayna halkan kasii idhaahdo. Waxaan hadda mikrofoonka kusoo dhaweynaya oo hortiina keeni doonaa Bashiir Dheere. Ila soo dhaweeya. Bashiir Dheere waxa uu kulankeenan u soo maray safar dheer. South Sudan buu ka soo socdaalay isagoo daqiiqada waqtigiisa ka mid saacado iyo maalmada halkan aynugula qaato, dhiirigelin ugu sameeya dhalinyarada. Bashiir, halkan soo istaag. Waxa uu ii sheegay intii Bashiir aan iswareysanaynay ka hor kulanka inta aan bilaabin in noloshiisa oo dhan dee online ay ku xidhan tahay, oo intii dee aan sheekeysanaynaba kambaniyadii iyo shirkadihiisii online buu ku maamulayay. Internet la'aan one minute ma joogi kara buu yidhi. Barnaamijkeenna aynu si toosoo gudageli doonaa. Bashiir, soo dhowo walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Bilowga koowaad, Bashiir waa kuma? Waa suuragal in xog badan halkaa ka helnay, laakiinse Bashiir xog fiican saan usii helno isagoo ina hortaagan. Bashiir waa kuma? Haye, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waa salaamantihiin. Kolley adduunka maantaan ku nool nahay waa digital world. Informationka meel walba ay joogto through digital centralized kaasaa la isugu keenay. Maantana waxaa sharaf iya inaan deegaankan oo aabbahay ka soo jeedo, familkii ka soo jeedaan, inaan markii ugu horreysay aan kusoo laabtay. Bottom line-kan u imaaday saaxiibaday oo i casuumay iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta u baahan taladeenna. Kolley maanta adduunka aan joogno qof walba gacantaada kuma gaari kartid, laakiin qowlkaada ku gaari kartaa iyo codkaada, voicekaada. Marka inaan kaga faa'iideeyo wixii experience iyo journeygayga iyo dhibka i qabsaday iyo waxyaabihii ii fududeeday iyo shortcutskii, si berita inta adiga ninka u baahan inuu rabo maanta intaa sameeyo ee ugu qaadato ka yar intaan igu qaadatay.
Waa maxsantay Bashiir. Waynu waqtigeenu ka faa'iidaysanaa, si toosaynu gudagelaynaa. Sidee suuragal kugu noqotay in marxaladda adag noloshaada adoo ka bilaabay maanta milyaneer alxamdulilah tahay? Bal dadka iyo kuwa ku daawanayaba sharaxaad ka sii.
Horta arrinta milyaneerka, alxamdulilah, Soomaali xoolo Ilahay waa siiyey, oo maanta qofki inuu xoolo sameeyo wax macno weyn ma soo kordhinayso. Waxa muhiimka waxaa weeye waa impact aa ku leedahay communitygaada iyo how you give back. Inaad qofka wax siisana kuma xiran inaad xoolo siiso oo keliya, waa inaad tala siiso uuna ku iibsan karin wax shilin ah. Marka aniga aan Kenya tegey, of course guriga markaan ka tegey reerkeena, comfort zoneka inaad ka tagtaa u baahan tahay, because comfort zoneka marka hooyadaa la joogto, gurigaada aad joogto, dhib kasta hooyadaa kugu soo korisa ama aabbaha already provided aad tahay, wax kasta u baahan tahay waa haysataa. Laakiinse waxaa u baahan tahay inaad ka tagto comfort zonekaada si aad isu weydiiso, adig question aad isu weydiiso, maxaad usoo tagtay iyo safarkaada muxuu yahay, maxaa kaa dambeeyo. Markii Kenya aan tegey, fursad uma helin inaan helo formal education, inaan waxbarasho bilaabo, primary kasoo bilow, high school degree or whatever. Marka waan xisaabtamay, waxaan idhi, niyahow, waqti badanaa u baahan tahay inaad formal education ka samayso, because shortcut male, waa inaad hoos kasoo bilowda up to kor inaad ku imaado. Marka maxaa fursadda kale oo ii bannaan maxay ahayd? Digitalka xilliga uu soo kacay internetkii u ahaa. Internetka marka maxaa ka heli kartaa? Wuxuu kuu fududaynaya, shortcut ku siinaya inaad 12 sano ama ka badan aad ku samayso iskuulkaadii, inaad wax walba muddo gaaban aad kaga barato. Of course maanta waa ognahay Soomaalida saan internetka uga faa'iidaysano, TikTok iyo waxyaabo kale iyo siyaasad iyo waxyaabo badan oo macno badan aan oo keenayn baan kaga faa'iidaysanaa. Laakiinse haddii aad uga faa'iidaysato informationka, maanta wax walba oo cilmi kasta oo rabto wuxuu available ku yahay digital, internetku available ku yahay. Marka aniga oo dee nin cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo iska soo safray oo waxna iga soo horreeyin, waxaan ogaaday iskuulkayga uu fudud oo degree iyo wax walbo aan isugu keeni karo wax walba inuu yahay digitalka. Halkaas ayaan ka bartay luuqadaha sida Ingiriiska oo kale. Sawaaxiliga waddanka Kenya joogay, dee ummaddii baan la joogay kula hadlayay, streetskan ka bartay. Carabiga oo kale saasoo dhan baan 8 sano joogay oo ka bartay. Ingiriiska laakiin meja waxaan ka bartay movieska, documentarieska iyo akhrinta documentarieska iyo waxyaabaha information ku bannaan available ku ah internetka.
Bashiir, markaan tacliinta iyo teknolojiyadan digitalka ka hadlayno, maxaa u dhexeeya farqi oo la odhan karaa?
Informationka maanta educationka laba qaybood loo kala qaadaa: mid waa formal, midna waa non formal. Formalka qofka qof kasta ma awoodo oo kama bixi karo, oo dhaqaale ahaan haddii la dhaho, waqti haddii la dhaho, kama bixi karo. Laakiin ma dhahaya maanta yaa jaamacad la aadin wax la baran, qof walba waxa barto. At the same time inaad kaga faa'iidaysato waxbarashadii informationka ayagoo videola, ayagoo tafatiran, ayagoo maqal, ayagoo muuqaal ay available ku yihiin YouTube-ka, YouTube-kana qof ka baran karo. Marka midda non formalka ah baa ka fudud midda formalka ah, kana waqti yar, si practicalna wixii u arkaysaa. Marka wax badan dhalinyarada waxaan ku talin lahaa inay waqtigooda badan ay geliyaan sida internetka wax uga faa'iidaysan lahaayeen, wax uga baran lahaayeen, YouTube-ka especially.
Waa hagaag. Faa'iidooyinkii laga dhexlayay teknolojiyadaada xustay, qaarkoodna waa noo harsayey. Bal dadka ku daawanaya, dhalinyaro fara badan baa ku daawanaya oo qaarkood dibadaha iyo caalamka kala joogaan, qaar halkan nala joogaan. Bal dhanka teknolojiyadda markaynu ka hadlayno, faa'iidooyin iyo khasaare, dijitaalkan cusub muxuu leeyahay?
Horta businesskayga aniga maanta markaan bilaabayay, internet cafegaan kasoo bilaabay, sidaa sheekada ku arkayseen. Internet cafega uma joogin inaan ka shaqeeyo oon biilkayga ka dhacsado, inay waxaan ka barto aniga nolosheeda ay anfacdo for the rest of my life bay ahayd nolosheeda. Companygaygana waxaan ku bilaabay anaa logada create gareeyey, companyga everything anaa setup gareeyey. Marka IT-ga aad knowledge u leedahay, qofka competitorska kula ama kula xifaaltamayo waxaad fahmi kartaa intuuna fahmi karin, 10x waa ka horumarsan tahay. Wax walbo waxay ku xiran yihiin maanta internetka. Aniga internet la'aan ma noolaan karo saan aaminsanahay, ama companyga ma shaqayn karo, ama businesskayga hore ma mari karo. All I need, adduunka maanta heerka anigaan noloshaan ka gaarsan, waxaan aaminsanahay meel walba inaan ka shaqayn karo as long as I am connected to the internet ama digital worldka. Marka qof walbo oo maanta business samaynayana, haddii uuna digitalize u bedelin, uuna ka guurin analog iyo old fashion waygii, oona wax walba electronics uu ka dhiganin, businesskaas ma sii jiri doono maanta xeelka adduunka meesha uu maraayo.